Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkeen doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka weyne ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan huba inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Trump oo cabsi soo food saartay kadib qof naftiis huraa markii la sheegay inuu weerar ku soo qaaday Aqalka Cad ee Mareykanka, halkaas oo rasaas kulul ay isku weedaarsadeen ciidanka ilaalada gaarka ee Aqalka Cad ee qaabilsan madaxweynaha iyo ninka weerarka soo qaaday. Haddaba tafaasiir ku saabsan sheekada la yaab kale ee faafiyeen ciidanka gaarka ee madaxweynaha Mareykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil, iyadoo hawada laysku marinayo warar ku saabsan sirdoonka Israa'iil. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa qoysaska dadkooda lagu haysta Gaza ay teendhooyin ka dhisteen xarunta gaashaandhigga ee magaalada Tel Aviv, iyaga oo sheegay inaysan halkaas ka kici doonin ilaa dadkoodii laga soo daynayo. Dhanka kale, wadanka Suuriya waxaa la sheegayaa in meelaha qaar ee weli iska hor imaadyo ka socdaan, inkastoo dowladdu ay sheegtay inay qabsatay goobihii muhiimka ahaa ee gobolada dhinaca xeebta. Turkiga ayaa sheegay inay jiraan mu'aamarad lala damacsanaa dowladda cusub ee Suuriya, taasoo ka wada shaqeeyeen Iiraan, Ruushka iyo kooxaha Kurdiyiinta. Dhammaan warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena maalinimo ku faahfaahin doonaa. Intaan barnaamijka ku jirnana, wixii kaloo warar oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabeynaa khilaaf weyn ayaa hareeyay xafiisyadii Netanyahu iyo hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil. Hawada ayaa fariimo laysku marinayaa dhinaca miidiyaha. Aan idintusoo warbixintii laga qoray. Waxaa leeyahay waxyaalaha ugu waaweyn ee laysku haysto waxaa ka mid ah 7-dii Oktoobar markii ay Xamaas gashay Israa'iil oo dhibaatada ay ka geysatay oo boqolaal qof ay ka afduubatay. Maxay u ogaan weyday hay-adda gudaha sirdoonka Shabak oo taas shaqadeedu ay ahayd? Waxaa arrinkaas ku doodaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Taasi waxay keentay inuu Netanyahu hadda ka fakarayo ninka uu ku bedeli lahaa ninka haysta hay-adda sirdoonka. Waxa uu sidoo kale ka joojiyey wadahadaladii u qaabilsanaa oo ku saabsan arrinta Gaza. Xaaladda markay halkaa maraysa, mucaaradka iyo weliba iyo qeybaha bulshada ayaa waxay aaminsan yihiin madaxa sirdoonka inuu yahay nin ku wanaagsan shaqadiisa, Netanyahu inuu doonayo inuu ku bedelo qolyahan xag jirka ah ee dhinaca diinta, meeshaasna ay ka bixi doonto dadka calmaaniyiinta awooddii ay ku lahaayeen xukuumadda. Dhanka hay-addana war ayaa kasoo baxay. Hay-addu waxay leedahay xogo digniina ayaan u gudbinay xafiiska Netanyahu, isaga ayay ahayd in ciidankiisa uu howlgeliyo. Anaga fariimo waan u sheegnay inay wax soo socdaan. Taasi waa qodob lagu haysta Netanyahu. Murankaas ayaa waxa uu ka dhex taagan yahay hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil iyo Netanyahu. Dhanka kale, caa'ilaadka ama qoysaska dadkooda lagu haysta Gaza oo ilaa xalay ilaa shalay mudaharaadyo waaweyn sameynayay, qaarkood waxay yidhaahdeen ma baxayno oo teendhooyin yar ayay meesha ka dhisteen. Waxa ay dhaheen meeshan ayaan joogaynaa ilaa dadkeena lasoo daayo. Culays ayay saarayaan Netanyahu iyo kooxdiisa, waxayna ay wataan boorar. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Dhanka kale, Talaadada soo socota ayaa waxaa la filayaa ergeyga u qaabilsan Bariga Dhexe ee dowladda Mareykanka ee la yidhaahdo Witkoff inuu tago Dooxa, waxaana la filayaa weliba sida la leeyahay inuu la kulmo Xamaas. Israa'iilna wuxuu yidhi wafdigiina soo dira, beri ayayna halkaas wafdi u diri doonaan, halkaas inay wadahadallo cusub ka bilowdaan ayaa la filayaa. Haddaba sheekadaasi wixii kasoo kordha ayaynu barnaamijyadeena kale idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa lasoo sheegayaa ilaalada ciidamada gaarka ah ee qaabilsan amniga madaxweynaha Mareykanka. Aan idintusoo sheekada la yaab kale ee soo saareen. Waxa ay yidhaahdeen habeennimadii Sabtida markii ay saq dhexe ahayd.
Gaari ayaynu waxaynu ka aragnay Aqalka Cad agtiisa. Innagoo gaariga ka shakisan inta uu yaalay meesha ayaa waxaa ka soo degay nin aad u hubaysan. Wuxuu ahaa, ayay dhaheen, nin naftiis huro ah. Trump waxa uu baxaa isagu Jimcada markii ay Sabtida soo gelayso. Wuxuu aadaa gurigiisa. Sabtida iyo Axadda gurigiisa ayuu kusoo nastaa, Isniinta ayuu Aqalka Cad soo galaa. Markaas ayuu baxay Trump, ayaa la yidhi, ninkaas ayaana yimid. Gaariga ayuu kasoo degay, wuxuuna xabad ku bilaabay ciidankii Aqalka Cad ilaalinayay. Iyaguna waa xabadeeyeen. Warkaana waxaa soo sheegayaa ciidanka ilaalada khaaska ah ee Aqalka Cad ee Mareykanka. Ninka dhaawac xun ayaa soo gaadhay, ayay dhaheen, isbitaalka ayaan geynay, baaritaan ayaa weli ku socda iyo sababta uu weerarka usoo qaaday. Haddaba wixii kaloo warar oo sheekadaas kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Suuriya wararkii ugu dambeeyay waxaa lasoo sheegayaa kooxihii ka haray maamulkii hore inay weli ka dagaalamayaan dhulka xeebta, laakiin dhulka xooggiisa waxaa qabsaday dowladda, iyaguna waxa ay ku hayaan soo dhiiba. Nin ganacsada oo la yidhaahdo Ibnu Makhluuf ayaa waxa uu inaabti la yahay Bashaar al Asad. Twitterka ayuu waxa uu ku soo qoray: dadka degan dhulka xeebta ee Calawiyiinta yaan la goynin, idinka oo xukunka fadhiya oo aad dowlad tihiin ayaa waxa aad dayacdeen, waad iska cararteen. Hadda 4 wiil iyo 10 wiil aa abaabusheen, waxba laguma keenaye, dadkaana khatar ha u keenina. Dhanka kale waxaa la sheegayaa tuhun weyn oo dhanka Turkiga ka imaanaya oo ku saabsan qorshe weyn inuu ahaa inay soo maleegeen Ruushka, Iiraan iyo Kurdiyiinta. Haddaba xaaladda Suuriya halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like gare oo share gare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaan, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.